Eeg, waxa kan gabayga la yidhaahdaa waa dhowr nooc: jiifto iyo masafo iyo geeraar iyo gabay. Gabaygiibaa wuxuu u kala baxaa qaraami iyo gabay. Gabay waa ka tegayaa qaraamigu. Markaa qaraamigu wuxuu noqonayaa inan ammaanteed ayuu noqonayaa. Marka luuqdiisuna laba luuq aha gabayaaga kale. Maxaa la odhanayaa? Hobaalayey, hobaalayey, hobe, hobaalayey, hobaalayey, hobalaayey, hobe. Dadku hayska guuxeen cirkiyo gura daruureede, baabuurka gooshana dadkanu ha isku see guro. Waxaan gawsa weynow libaaxuga gaboon waayey gartay weeye oo Faadumaan gaadhisle yaaye. Hobalayey, hobalayey, hobe, alla hobe, hobalayey, hobalo yay hobe. Duumad iyo xanuunkii anigaan weli ka diif goynin, aan daafad hayn baa shalayto daasad laay tumaye. Haddaan daar ku jiro daaqad bay igala doodaaye, dayaxiiga mugdheer haddii aan meeliste dilaaye. Daacunka xoog weyn cishqiga daacadka, duumiyo xanuun imahayo iyo cudur wax doorshaaye, dulligaay saarani xubbiga Dahabo weeyaane. Anigu duuli maaye haddaan yaro dabayl raaco, lugahaan ku doonshoonaya waan dul tegayaaye. Abeedkay dugaa kama boqo ee hay ducay ninae. Hobalaye, hobalo yay hobe. Degmadan ka imi waxay fadhiday dooxadii Herere, wax dayuurad socodkeed lahoo duulayahay sidaye. Alla daydayay haweeyay markii aan imid daalkini. Dulalaati baan ka arkiyo daaqad gudeede, markaasaan fariin soo diray ay dooya ku timi, qalbigaan ka diirsaday markaan kaa dignin helay. Haydiidin laba dowladood waa isdaayataaye.